Asxaabta, Ramadaan kariim. Alxamdulilah, Ilaahna Ramadaanka nabad nagu gaarsiiyey. Ilaah naga dhigo kuwii oo soonka dhameysano oo ku faa'iidno anagoo nool oo cibaadeysano, insha Allah. Nafta meel loo soo joogo mala oga. Haddaa intaan soo gaarnaba, alxamdulilah, Shacbaanka soo gudubnay, alxamdulilah, maalinta ugu dambeysa. Asxaabta igu xiran, waxaa jeclaan lahaa inaan ii fahansiiyo. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin muuqaalada channelkeyga maxay isku dabagediyeen, maxay u maqan yihiin camal. Marka waxay u maqan yihiin, anigaa qabtay kuligooda calishaan Ramadaan. Waxaan jeclaystay muuqaalada oo dagaalka, caayda iyo khaylada, buuqa ee Soomaalida jeclaayeen ee subscribe-kan igu saareen ee daawan jireen ee viewska badan sameeyeen inaa oo ka wada saaro sanadkan. YouTube waa wax gacantaada ku jiro, aasaa rabtidna ka dhigan kartid. Hadaa rabtid waxaa doontada keeni, hadaa rabtidna waa ka shari kheyrbo aday ku jirtaa. Asxaabta cusub oo YouTube-ka ku cusub, runtii way adag tahay YouTube-ka ina oo lacag oo xalaal ah ka sameysid ama views aa ku heshid ama subscribe aa ku heshid adigoo wax caadi soo daynaya ama wax faa'iido leh soo daynaya. Laakiinse adigoo caay iyo waxaa siito haddaa oo bilaawd inaa soo daayid, iska caynayaan. Soomaalida social media maalin walba ay saxayaan. TikTok naartiisa oo loloos qof walba uu ogyahay dab holcaayo waaye. Marka mee haddii oo alaabahaas adiga aa keentid, Soomaalida way ku fiirsanayaan, subscribe ku saarayaan. Marka sababta oo hadeertaan oo ugu qabteen waxaa waaye, waxaa waa is xisaabiyaan, is xisaabiya, waxaan dhahay ilaa goorma waxaan kusii jiraysaa? You know what, never say never. Yani beri hadaa rabo aniga, yani waa bartay, waa ogahay wadada keliya lacag loogu sameyn karo YouTube-ka inay wadadan tahay. Waa ogahay haddaa muuqaalo oo caadi aan soo daayo inayna viewsna helaynin, subscribe-na la saareynin channelka. Hadiiba oo subscribe dadkii hore u saaray ka qaadanin waay, ileen buuqa iyo qaylada iyo caayda ay usoo saareen maano inay ka daawadaan. Almuhim, taas waxaa daliil u ah, waxaan idin tusinayaa hadeertaan muuqaalada iyo viewska ay sameeyeen, inta ay kun ay gaareen viewska. Viewskan waa qiyaasi kartiin intaas kun markaa views aa gaartid lacagta uu sameyn karo channelka, waana lacagta inta aa qiyaasin ka badan uu sameeyey ahayd channelka, subxaan Allah. Laakiinse waa ogahay in lacagta xaaraam tahay, sababtoo lacag oo caay iyo dagaal iyo fadeexa iyo xasad ku imaatay waaye. Marka YouTube saas waaye, asxaabi, haddaa wax fiican aa kasoo daysid, cid ku daawanaysid ma lahan. Taasna waxaa daliil u ah hadda videoyaashan hadda dambe, maalmahan dambe oo Ramadaan soo dhawaaday, waxa waa joojiyey videoyaashii xunxumaayeen. Waxaan bilaabay videoyaal caadi in iska caadi sida hore aan soo daayin jiray oo views la'aanta ahaan jireen inaan soo daaya bilow. Daliil ahaan waa arki kartay inta views daawatay. So waa iska cadday, waadax waaye. Marka qof walba YouTuber hadduu rabo inuu views helo oo lacag uu ka sameeyo YouTube-ka, waxaa ku khasban tahay, walaal, inaad wax xun soo saartid. Wax fiican wax ma ku helaysid. Adiga ku jirtaa go'aanka marka inaad wax xun soo saari kartid iyo wax fiican inaad soo saari kartid. Taas adiga ku jirtaa, inaad is xisaabisid waay. Laakiinse wax toosan, asxaab badan aada YouTube ku leeyahay oo ilaa hadda soo rafanaya, waqtigii aniga YouTube ku furtay 2 sano kahor ilaa haddeertaan soo rafanayeen, ilaa haddeertaanna oo yani meelba aan ka gaarin. Waxaan rajeynayaa mar dhow inay buuxiyaan, insha Allah, shuruudaha inta ugu dhiman. Ma fududo. Qof walba soo niyadiisa jeceshahay inuu hesha, inuu helaa Ilaahay u rajeynaa. Marka intaasaa rabay inaan ogeysiiyo. Waxaa is dhigi kartiin dadka daawanaya, soo daawanaya channelka, maxaa videoyaasha intay aadeen aan fiirsan jirnay camal. Anigaa ka saaray kulli, anigaa ka saaray. Waana kana viewsyaasha ay sameeyeen, caddeyn ahaan waa idin tusinayaa. Hortaba aniga waxaa ku bilaabay
Wax un oo qalad ah haddaa sameeyo, waxaa hubaa inuu viewskayga koraayo. Taasna waxaa caddeynaysa aniga hadda masalan sanadkii hore, sanadaa buuxsam rabaa, at least 11 months waa, yani 11 bil camal aa laga joogaa. Mara waxaa jirta social media aan ku xanaaqay oo waxaan bilaabay yani muuqaaladan oo dadka is caynaya, buuqa iyo dagaalka ah inaan soo daayo. Ka hor runtii views saasay ma heli jirin, sababtoo waxay runayadaa Soomaaliya soo istaagtay ama wax oo fiican hadaa la istaagtay bulshada fiican, cid ku fiirsanaysa ma lahan. Laakiinse markaa bilaabay dadka dagaalka is dagaalayaan, is caynayaan, markaa bilaabay inaan soo daayo, waxaa bilaabday inaa viewskayga kor u kaco. Muuqaalada waa idin tusinaya oo viewska siduu kor uu kacay YouTube channelkaygana wuxuu bilaabay. Aniga markaa bilaabay challenge aan nafteeda la galay. Waxaan dhahay sida YouTube, yani how to make money on YouTube. Taasna waxay noqotay inaa videoyaal qaldan aan soo geliyo. Marka waa soo geliyey, waana arkay challenging nafteydaasi waxay ahayd. Waxaan dhahay at least Bishii intaas uu sameyna haddaa muuqaaladan soo geli, challenge nafteeda la gala. Aamina ama aaminin, aniga inta aa u dhigay aan isdhahay at least halahan uu sameynaa channelka aan isdhahay ka badan uu sameeyey. Waa naxay, waxaan dhahay Soomaalida saami u xun yihiin, saami xumaanta u rabaan. Anigana muuqaaladii le kusoo waa idin tusinaya muuqaaladayda iyo halaha viewska ay sameeyeen. Marka Soomaalida iga kuu qasbayaan, muhiimadda rabo inaan ka waxaa Soomaalida iga kuu qasbayaan. Misdhehina halahaas uu sameynaa bishii. Runtii koley muuqaalada markaa idin tusi, idinkaa markhaati furi kartiin intaas views inta lacag lagu heli karo, idinkaa sheegi kartiin. Okay, waa idin tusinaya. Mida kale, challenge hadda nafteedan waxaa la galayaa oo ah muuqaalada oo lacagta ugu badan sameynaya channelkeyga waa ka tirtiraya. Waa tirtiraa, habka u tirtirayana waa idin tusinaya. Yani markaan tirtiraya video ahaan usoo duubaa, waa idin tusinaya hadeertaan waa idin tusinaya habka u tirtiri doono. Yacni YouTube-ka ma aha inaan nolosheena ku xirno, ma aha inuu wax weyn la ahaado. Waa wax shay aan markaa rabno aan soo gelin karno, markaa rabno aan ka qaadi karno. Iimaanka inaan iska qaadno ma aha, iimaanka meel xunna la gelin. Waxaan waa waxaa markaa doona aan tiri karno, markaa doonana aan soo sameyn karno, ma fahanteen?
Waa kana muuqaalada saa ujeediin. Kana 13,000 uu sameeyey 8 bil ka hor aa lasoo daayay. Kan 24,000 uu sameeyey 8 bil ka hor aa lasoo daayay. Waa ujeediin. Marka waa qiyaasi kartiin lacagta ay sameeyeen, lacag aad badan ay sameeyeen, intaa filaa in ka badan. Marka social media xaalkiisa waa kaasa. Qofkuu rabo intuu lacag inuu ka sameeyo, qofkii rabo way fududahay, wuu ka sameyn karaa idin leeyahay asxaabi. Laakiin si toos ma u sameyn kartid, si xalaalna ma u sameyn kartid. Qasab waa inaad dagaal iyo buuq keentaa. Buuqaas iyo dagaalkaas iyo fadeexo iyo ceeb iyo waxaas hadaa keentid, lacag waa ku heli. Laakiin waxyaala caadi hadaa soo duubtid oo maanta faa'iido leh ama caadi iska ah, xalaal ah, ma laga yaabo inaad heshid. Marka waa kasaas xaalka YouTube-ka rabo inaan ii tuso iyo videoyaashii sababtay ugu maqan yihiin YouTube-ka. Kulli anigaa ka qabtay. Marka Ramadaantan wax oo shaaciga soo geliya ma rabo, wax iga mashquuliya ma rabo. Waxaa rabaa marka inaa isqabto, waxa aan sameynaya aan ka istaago. Saas darteedana waa kana saanaa sameeyey. La socod wanaagsan insha Allah. Muuqaalo aan lacag sameyn doonin aan soo gelin doonaa, waayo haddii muuqaalo oo lacag, muuqaalo caadi aan soo geliyo, waa ogahay inay lacag sameyneynin. Saas darteeda muuqaaladeedan hadeer maalmahan sameynayo baa ujeedin viewska inuu hoos yahay. Marka waa wax laisku ogyahay dee, berika maalin hadaa bilaabo muuqaaladan camalna kor uu kaca, waa iska caadi xaalka YouTube. Marka saas ogaada asxaabta.